بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waynu arkaynaa bishii Ramadaan waa gabal sii dhacay. Yasuru lmar'a maa dahaba allayaali wa kaana dahaabuhuna lahu dahaaba. Qofku wuu ku farxayaa habeenka iyo maalinta isbedelaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeye habeenkaa baxaya iyo maalintaa baxaysaa waa isagii oo sii baxay. Qofka tegitaankiisu waa habeenkan iyo maalintan isbedelaya u marunbuu la dhacayaa, isaguna uu raacaya. Markaa qofka muslimkii waxbuu ku qaataa orodka waktigu uu ordayo. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenkiiyo maalintuu Ilaahay isdaba joojiyey si ay ugu waantoobaan cidda markaa waantoobaysa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaysa. Bishii Ramadaan aynu soo dhaweyneynay, waynu sagootiyeyna 2 maalmood ama saddex hadday ugu badata ayaa inoo dhiman. Wayantahi shahru alfadiil, bishii khayrkiiyo wanaagga badnaydna saasay markaa inagu sagootiyeysaa, ay ku dhammaanaysaa. In markaa walaalayaal qofka muslimkii uu aada iyo aada u fikiro oo aakhiradiisa uu ka welwelo ayaa aada iyo aada u muhiima. Waxaynu maanta in sha Allahu tacaala ka warrami doonaa cibaadadani markay dhammaato waxaa laynoo sharciyeeyaa laba cibaado. Midi waa sakaatulfitridii waynu ka warramay. Cibaadada labaadna waa cibaadadii farxadda ee qofka muslimkii uu ku farxayay bishii Ramadaan ee uu soo soomay. Idaa aftara farixa bifitrih, markuu afuro qofka muslimkii afurkiisii buu ku farxayaa. Ciid baa loo sharciyeeyey. Markaynu bishii Ramadaan dhamaynano, cibaadada rukunka arkaanta islaamka ka midkaa aynu dhammaysanno, ayaa waxaa laynoo jideeyo diinteennu ayna faraysaa inaynu maalintaa ku xigta bishani aynu ciid ka dhiganno, farxad aynu muujinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u takbiiranno, aynu ugu mahadnaqno Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada inoo kamilay. Walitukmiluu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ahdaaftii soonkay ka mid ahayd in markaa takbiir, farxad, shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu khatimo. Haddaba ciiddu waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanaya in maalintaa la farxo, wadaa'ifta iyo waxyaalaha la sharciyeyna lala yimaado. Waa cibaado. Ma aha ciiddu maalin sharaa'icda laga furto oo laga dhex baxo sida dadka qaarkood ay ciidda u fahmeen. Waxaad moodaa dad badanoo muslimiintii kamidihii inay u fahmeen maalinta ciidda maalintii meel la dhigayay diinta ee markaa waxa weeye fasax laga gelayay shareecada iyo axkaamteeda iyo qawaaniinteeda. Taasina sax maaha. Mushkiladdu waxa weeye Ibliis baa maalintaa lasoo furaa oo aqlaashii iyo xadhkihii waaweynaaye uu ku xidhxidhnaa ayaa habeenka ciidda laga soo daaya. Mareeyadii shayaadiinta kuwoodii waaweynaaye madaxa adkaa, kolkaasay muslimiinta majara habaabiyaanoo ay dadkii bisha Ramadaan soo qumanaa oo aad arkaysaa iyagiyo kuwo kale oon kuwiiba ahayn. Xaqiiqaduna waxa weeye shayaadiintii baa duufsanaysa. Waxaa markaa la gudboon qofka muslimka ah inuu dareensanaado ciidda lafteedu inay cibaado tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, loogu cibaadaysanayo. Maaha maalintii la heesayey ee miisiga la tumanayey ma aha.
Ma aha maalintii rag iyo dumarku ay isdhex boodayeen ee koox koox iyo tarab tarab iyo muxuu ahaayey rag iyo dumar la isu raacayey, dhalinyaradu iswada raacraacayeen ma aha. Ma aha maalintii ay dumarku isqaawin lahaayeen. Waa maalintii Ilaahay loo shukriyi lahaa, loo mahadnaqi lahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala la xusi lahaa, takbiirta la badin lahaa. Haddaba qofka muslimkii yacbud Allaha fii jamiici axwaalih. Qofka muslimkii waxaa la gudboon inuu garto kayfa xayaatu lmuslim, kayfa yaxya lmuslim, qofka muslimkii siduu u nool yahay, kayfa nahaaruhu wa kayfa leyluh. Qofka muslimkaa habeenkiisa iyo maalintiisu waa sidee? Ma habeenkiiyo maalinta gaalku sida ay yihiin oo kalea? Kalla, qofka muslimkii sidaa maaha. Haddaba walaalayaal, marka aynu ciidayno, habeenkaas ciiddu soo gasho, isla habeenkaa waa in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dadaalo. Imaam Shaafici iyo aimada diinta qaar badan oo kamidii, kii salafkii qaar badan oo kamidii, waxay odhan jireen habeenkaasi ciidda, war habeenka ayaan cibaadada la mooganaanin. Soo qiyaamuleyl maynaan soo wadin? Habeenka ciidda qiyaamuleylkii miyuu dhacaya? Oo salaadii witriga iyo qiyaamuleylkii iyo tahajudkii miyaa lay waxa weeye laynaga daynayaayo habeenkaasi ma jira miyaa? May, qiyaamuleylku habeen walba waa sharciyeysan yahay, waa jidaysan yahay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wa tamaca. Ilaahay markuu dadka mu'miniinta sifaynayey waa kii ku sheegay inay gogosha ka dheeraadaan habeenkii. Maxay kaga dheeraanayaan? Cibaado iyo camal saalixa. Habeenka ciidduna waa habeen khafladdu ay badan tahay oo dadku ay moog yihiin, qofka muslimkiina khafladda uu ka digtoon yahay. Haddaba waxay baraarujin jireen ahlulcilmigu habeenkaa ciidda, war inaan cibaadadii bishaasoo dhan la soo waday ee qiyaamuleylka ahayd aan laga mashquulin, aan la mooganaan, aan la hilmaamin, ee qofku uu ku dadaalo habeenkaa qiyaamuleylkii, xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale isla habeenkaaba waxaa la sharciyey walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, Ilaahay inaad ugu takbiirataan wixii uu idinku soo hanuuniyey oo soonkii ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kaiira, subxaana Allahi bukrata wa asiila. Adkaarta noocyadeeda kala duwan qofku inuu qaado oo kor uu qaado ayaa sharciya. Mar haddii qoraxdii Ramadaan u dambeysay dhacday oo habeenkii ciidda la galay, takbiirtaasaa laynoo sharciyey. Ama guriga ku jir, ama waddo soco, ama suuq joog, fii ayi waqt, waqti alla waqtiga aada joogtaba takbiiro. Eeg, qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigga ku xidhiidhinayaa uu adkaado oo curwo wusqa ah uu noqdo, guntin ama maaragtay waxa weeyaan adag oo qofku uu haysto xabliga Ilahay, xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii soonkaad ka soo baxday, cibaadaad kalaa kuu bilaabmay, wadaa'if kale, shaqooyin kalaa laguu dirayaa. Fa idaa faraqta fansab wey. Takbiirta markaa qaad, habeenkaa takbiirta ku mashquul. Kolka nuska dambe la gaadho, salaatuleylkii la kaalay, salaadii ciiddana u diyaargarow. Maxaynu markaa ugu diyaargaroobeynaa? Waxaynu ugu diyaargaroobeynaa horta maydhigii isa si nadiifi, timaha maaragtay waxa wey ay fiican tahay in la iska xiira, waad iska xiiri, ciddiyahaad iska guri, waad maydhan. Maydhigaasi waa nuska dambe habeenka laga bilaabo ilaa subaxa ciidda, oo la odhan maayo salaadda subax kadib un dadku ha maydhaano. Haddii sidaa la yidhaahdo, dee way ku yar adkaanaysaa dadkii meel fog salaada ka imanayay. Marka culimadu waxay yidhahdeen min nisfi leyl, habeen barhka wixii ka dambeeya ayuu qofku usii maydhanayaa salaada ciidda, oo isnadiifintii iyo hawlaheedi uu markaa gudagelaya. Waxa wanaagsan qofku inuu markaa dhar wanaagsan soo xidho oo weliba cusub hadduu helayo, dhar cusub hadduu helayo inuu soo xidho ayaa wanaagsan, dharkiisa dharka ugu wanaagsan. Hadday qaar isku mid noqdaan, caddaanku markaa raacaya.
Asalku waa dharka ugu wanaagsan. Hadduu kii caddaa ugu wanaagsanaado, de waa laba khayr oo isku biiray. Haddii maaragtay maradaadii caddayd maro kaloo ka fiican oo ka jadiidsan oo ka qurux badan aada haysatana, taasaa ka afdalsanaanaysa maalinta. Axsana thiyaab baad soo xidhanaysa, dharka dharkii ugu wanaagsanaa. Salaadii subax ayaad waqtigeedii tukanaysaa. Weliba raggu dee waa inay jamcii kusoo tukadaan, inay jamcii kusoo tukadaan oo aan la dhayalsan maalintaasi. Jamca ayaa iyaduna muhiim. Waxa wadiifo kale ah salaadii ciidda haddaba oy fiican tahay in loo soo degdego. Haddii bannaan lagu tukanayo, markii salaadda subax la tukadaba loo dhaqaaqo. Haddii masaajidkaba lagu tukanayana, markii salaadda subax la tukadaba inuu qofku iska fadhiyo uu sugo salaadda ciidda ayaa wanaagsan. Waxa fiican salaada ciidda qofku markuu tegayo takbiirtii inuu wado oonu ilaawin. Haddii laba ariiq meeshu ay leedahay salaadda lagu tukanayaa, ariiqa fog ee dheer inuu ka taga ayaa wanaagsan, ka kalena uu ka soo noqdo. Ciiddan aynu tukan doonnaa haddii Ilaahay yidhaha waa ciidulfitri. Waxaa iyada sunno ah qofku inuu wax sii cuno salaada subax kadib, inuu wax cuno. Markaa qofkii haddii masaajidka lagu tukanayo, de inuu xoogaa timira iyo wax soo qaato oo markii masaajidka uu salaaddii subax ku tukado uu markaa iska afuro. Waxaa la caddaynayaa addoonnimada. Maalintii ka horreysay xaaraan bay ka ahayd salaada subax haddii la gaadho inaad wax cunto. Waxaad leedahay anigu addoon baan ahay, maantana waxaa laygu addoonsaday inaan wax cuno oo inaan waxa weeye soomo ayaa xaaraana. Markaas waxbaad cunaysaa. Waa sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku markaa timir helayo, inuu timirtaa uu ku afuro salaada subax kadib iyaa wanaagsan. Haddii masaajidku aanu dadka qaadayn, waxaa afdala in banaanka lagu tukado. Weliba goob qura magaaladu inay isugu timaado iyaa wanaagsan, oo shaciirada iyo calaamaddaa weyn ee calaamadaha islaamka ka mid ah muujinteedu waxay ku xidhan tahay in hal goob la isugu yimaado hadday dadka qaadaysa wey. Haddaanay dadka qaadaynna, dee kolba intii loo baahday noqoni. Haddii masaajidka weyni uu dadka qaadayo, isagaa afdala, maxaa yeelay dee goobaha masaajidda ayaa ugu afdalsan. Haddaanu qaadaynna, waxaa afdala in bannaan dadka qaadaya loo baxo. Waana siduu nabigeenu sala allahu alayh waala wasalam samayn jiray, bannaanka ayuu u bixi jiray, maxaa yeelay dee masaajidku dadka muu qaaday. Markaa bannaanka loo baxo waxa wanaagsan dadkii dacafada ahaa ee taagta daraaya aan iyagu bannaankaa u bixi karayn masaajidka in markaa imaam loogu sameeyo iyaga ku tujiya iyo afdala, si iyagiina ay markaa jamcii u tukadaan. Salaada ciiddu keli kelina waa loo tukan karaa, jamacna waa lagu tukan karaa. Oo qofkii guriga lagaga yimid ee maalan looga maarmi waayey, gabadhii looga maarmi waayey inay guriga joogto, salaada ciidda way iskaga tegaysaa maaha, halkeedaasay ku tukanaysaa. Qaabkay u tukanaysaana waa qaabka loo tukanaye kala un aynu sifayn doonna haddii Ilaahay yidha. Waxaa dhacdo dumarku inta salaadda tegaysa mooyaane inta kale way iska dhayalsadaanoo ma tukadaan. Salaada ciiddu waa sunno mu'akada, sunno la adkeeyey wey. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen, Imaam Abi Xaniife madhabkiisa weeyaane, salaada ciiddu ciddii salaada jumcuhu waajibka ku ahayd waajib bay ku tahay. Qof kasta oo salaada ciiddu ay waajib ku ahayd, ee salaada jumcadu ay waajib ku ahayd, salaada ciidduna waajib bay ku noqonaysaa baabuu yidhi. Waana kalaamka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala nas waafaqsan arrintaasaa laga helayaa, oo wuxuu yidhi yajibu xuduuru ama kulu man yajibu calayhi xuduuru ljumucati wajaba calayhi xuduuru lciidayn. Qof kasta oo ay ku waajibtay jumcada inuu xaadiro, inuu ciidda xaadiraana way ku waajibtay baaba naska Imaam Shaafici laftiisu ahaa. Laakiin waxaa lagu macneeyey, yani wuxuu ujeedaa wuu u ta'akudayaa iyadoo hadaladiisa laysu geynay, yani way ku adag tahay wey. Qof kasta oo jumcuhu waajib ku ahayd xaqiisa way ku sii adag tahay salaaddii ciidduna.
Dadkii aanay jumcuhu ku waajibin, sida dumarkii wixii lamidka ahaa, iyaga laftooda sunno mu'akada bay u tahay, laakiin sida ay ragga ugu sii adag tahay ugu sii adkaan mayso. Nabigeena sala allahu alayh wala alihi wasalam xadiidkiisu wuxuu tilmaamayaa in salaada ciidda loo baxo rag iyo dumar, xataa dumarkii aan salaada lahayn ee dhiigga lahaa iyaga laftoodu ha baxaan baa le. Halka lagu tukanayo unbay banaanka ka joogsanayaan, laakiin way soo baxayaan, muslimiintay la takbiiranayaan, ducadoodana dee way ku ducaysanayaan oo aamiin bay odhanayaan oo ducadaas ayay ka qeyb gelayaan. Yukabirna bitakbiirihim, maaragtay waxa weeyaan muslimiinta takbiirtooda ayay ku takbiiranayaan, wayadcuuna biducaa'ihim, waxaanay ku ducaysanayaan ducada muslimiinta. Markii markaa la yimaado waxaa lagu mashquulayaa takbiir. Takbiirtii ilaa xalay soo socotay, ilaa habeenkii soo socotay ayaa la wadaya. Haddii la isla qaado dhib ma laha, haddii gooni gooni loo qaadana dhib ma laha. Waxaana markaa waxa weeye had iyo jeer dadku way iska yar daalaan, in qof u qaado oo ay markaa iyaguna ka daba qaadaan iyaa wanaagsan, si aan loo daalin, si aan loo daalin in la isla qaado oo takbiirkaa markaa waxa weya sidaa jamca loo takbiirto, taasay markaa dadku nashaad bay helayaano. Deetana markaa sida salaaddii taraawiixdaba markaynu isu nimaadno, maaragtay waxa weeyaan qofku u nashaadayay u dhamaysanayey, saasoo kale ay takbiirtiina tahay in markaa waxa weeyaan la isla takbiirto iyay noqonaysa. Waxay takbiirtaasi joogsanaysaa marka imaamkii uu soo galo. Dadku takbiirtay wadayaan, kii salaad tukanayaa markii hadday gaadho waqtigii salaada sunnuhu uu furnaa wuu iska sunaysan karaa, laakiin takbiirtaa muhiima. Imaamku markuu yimaado waxaa loo sunneeyaa inuu u degdego salaada geliddeedii. Markaa uu markaa imaamku xidho Allahu akbar uu yidhaahdo ayaa takbiirtii joogsanaysaa. Marka takbiirtii aynu wadnayn Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar lahayn, marka imaamkii salaada xidho ayay istaagaysaa. Oo xataa markaynu salaada dhamayna aynu noqonno, takbiirtii aynu muujinaynay ma jirayso ciidan ciidulfitrida. Ciidul adxada insha Allah axkaamteeda markeeda ayaynu sheegi doonaa iyo takbiirkeedu siduu qaabku noqonayo ilaa waqtigu soconay. Laakiin tan ciidan halkaasaa takbiirku ku joogsanaya kii markaa la muujinayay. Salaaddii markaa qaabkeedu wuxuu noqonayaa sidii salaadaha kaleba loo xidhan jiray baa loo xidhanayaa, waxaana la niyoonayaa labadii ragcadood ee salaada ciidda ayuu qofku niyoonaya. Deetana takbiirtii buu la imanaya Allahu akbar. Kolka takbiirta xidhashada uu la yimaado wuxuu qofku deetana uu samaynaya, wuxuu akhriyaya ducaa listiftaax, wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati walard, ama allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya kama baacadta, ama ducooyinkii kale soo arooray ayuu akhriyaya. Kolkuu taa akhriyo ayaa haddana waxaa lala imanayaa takbiiradii markaa sunnada ahaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 7 goora. Mid walbana gacmaha kor baa loo qaadaya. Marka la takbiirtana haddana laabta ayaa la saaraya labadii gacmood, haddana takbiirtii kalea lala imanaya. Waa 7 takbiirood ragcadda hore. Marka takbiiratulixraamka laga yimaado, tii salaada lagu xidhay kasokow, 7 kale ayuu la imanayaa qofku. Toddobadaasi in yar in yar buu u dhexaysiinaya. Markuu Allahu akbar yidhaahdo ee salaadda xidhay, ducadii istiftaax u aqriyey, Allahu akbar buu haddana odhanayaa, in yar buu aamusnaanayaa. Intaa uu aamusan yahay waxa fiican dikri ilaahay inuu ku mashquulo, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, ama dikri kale uu iskaga mashquulo ayaa aamusnaanta ka wanaagsan. Markuu waxoogaa intaa yar aamusnaado, weliba waxay ku qiyaasaan aayad markaa dhexdhexaadahoo kale qadarkeed, ama qaarkoodna suurat likhlaas, qul huwa allahu axad, qadar la aqriyi karo ayaa uu yar aamusnaanaya. Markaas haddana takbiirtii labaad Allahu akbar, sidii oo kale haddana intii oo kale ayuu adkaartii iska akhrisanaya, haddana Allahu akbar tii saddexaad, wahaakada saasuu u waday 7 jeer oon tii salaada lagu xidhanayey ku jirin. Markuu la yimaado kadib buu markaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim tii odhanaya, haddana bismi illaahi araxmaan iraxiim, deetana faatixada ayuu sidaa ku aqriyay. Kadibna suurad kale oo ama sabixismo ah Sabixisma inay noqoto, talabaadna ay markaa halataaka xadiid noqoto iyaa wanaagsan. Kolkuu suuraddii dhammeeyo wuu rukuucayaa. Haddana waxa weya sidii salaadda caadigaaba dee rukuucdii iyo sujuuddii iyo la imanayaa. Markuu haddana ragcaddii labaad soo kaco, Allahu akbar isagoo labu soo istaagaya. Markuu istaago ayuu haddana shan takbiirood oo sidii oo kale la imanaya. Allahu akbar, in yar buu aamusnaan, adkaartii buu aqri, haddana Allahu akbar, in yar buu aamusnaan, adkaartii buu aqri, haddana Allahu akbar. Shan takbiiradood ayuu sidaa ula imanaya. Kadib buu haddana acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, deetana faatixadii iyo halataaka xadiid, deetana ragcaddii labaad buu dhammaystiraya. Sidaa markuu dhamaystiro waa la atixiyaadsan, waa laga bixi, waxaa dhammaatay salaadii ciidda. Qof kasta oo salaadda ciidda tukanayana qaabkaasuu tukanaya, kii guriga ku tukanaya, kuwa masaajidka imanaya ku tukanaya, kuwa banaanka ku tukanaya, kii keligii tukanaya, kii jamac la tukanaya, dhammaan qaabkaasaa loo tukanaya. Kolkay salaaddii dhammaato waxaa markaa sunno ah khudbaddii. Khudbaddii baa sunnihii markaa noqonaya. Khudbaddu markaa sidii khudbaddii jumcaha waa laba khudbadood, oo markii khudbadda hore la khudbeeyo uu fadhiisanayo imaamku, haddana uu kacayo oo khudbaddii labaad uu la imanayo. Labadaa khudbadood dadku inay dhegaystaan baa u wanaagsan. Waa laba khudbadood oo sunno ah, dadku inay dhegaystaan baa u fiican. Xataa waxay yidhahdeen ahlulcilmigu, qofkii salaaddii oo laga baxay yimid oo khudbaddii la bilaabayo, intuu maarata haddani meeshu masaajid ahayna ay bannaankii tahay, intuu iska fadhiistay inuu khudbadda dhegaysta weeye. Kolkay khudbaddu dhammaato ayuu salaaddii ciidda tukan, si aanay khudbaddu u dhaafin. Kii markaa tukadayna inuu fadhiyo weeye ilaa inta ay khudbaddu dhammaanayso. Caado xun baynu leenahayo, marka khaasatan bannaanka lagu tukado, dadkeennu waa la wada oogsadaa, waa la wada kacaa, markaasaa halkii salaan iyo mucaanaqi iyo maarata waxa weyaan la bilaabaa, iyadoo khudbaddiina socota. Yuu la hadlayaa wadaadkan markaa khudbadayna, iyo wax u sheegaya lama garanayo. Waxaad moodaaba inaanay dadka khusaynba. Sida saxdii waa inay fadhiyaan dadku, ay dhegaystaan khudbadda. Qaar badani hadalkay isu soo diyaariyaano, ilaan 10 khudbadood baa la jeediyaayo, ku siyaasad ka hadlaya iyo ku wax kale ka hadlaya, iyo 20 khudbadood baa la jeediyaa oo aan sharci ahayn. Deetana qaar badani way soo kacayaanoo mikrofoonkii ka soo agdhowaanaya. Wuxuu doonaya markuu wadaadku ka baxo inuu isaguna khudbadda qabsado. Saasi sax maaha. Qofku inuu fadhiyo halkii uu ku tukaday oo uu sugo khatiibku intuu khudbadda dhammaynayo wey. Haddii hadhow toolada waxyaala kale la is odhanayo, ciiddii dhammaatay, wixii kale de waa wax markaa ka baxsan wixii markaa sharciga ahaa ee laynaga doonay, wax ka baxsan wey. Labadaa khudbadood waxa wanaagsan khudbadda hore oo sunnadii muslimiintu ay ahayd, sida Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud raximah llahu tacaala uu markaa sheegay inay sunnada tahay, in khudbadda hore sagaal takbiirood lagu bilaabo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sagaal xidhiidha. Kadibna khudbaddii alxamdu lilahi lagu bilaabayey uu markaa qofkii aqriyo. Kadibna wuu fadhiisanaya. Haddana khudbaddii labaad buu usoo kacaya, toddoba takbiirood buu la imanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba ah. Kadib haddana alxamdu lilahi khudbaddii uu ku xigsiinaya. Weliba waxaa fiican khudbadda dhexdeedana takbiirada inuu dhexgeliyo, maxaa yeelay maalintan walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, takbiiruu dhexgelinaya. Waxa wanaagsan qofka khudbadaynayaa maalintan khudbaddan ciidulfitrida inuu dadka kala hadla zakaatulfitrida iyo axkaamteedii oo uu baro iyaa wanaagsan. Kolkii markaa labadaa khudbadood ay dhammaadaan ayay markaa dadku dee iska kala tafaruqayaan oo la iska kala tegaya. Waxa fiican markaa salaadan ciidulfitrida in waxoogaa dib loo dhigo. Salaada waqtigeedu waa markii qoraxdu soo baxdo ilaa inta waqtulistiwaaga laga gaaraya, intay samadu bartanka istaagay, cadeedu bartanka istaagayso, wixii ka horeeya intaa udhaxaysa iyaa waqtigeedu yahay. Laakiin waxaa fiican in la yar sugo intay qoraxdu in waran lee kor u kacayso. Weliba waxaa fiican tan ciidulfitrida in waxoogaa dib loo dhigo si dadku ay markaa zakaatulfitridii u bixiyaan salaada ka hor oo waqtigii markaa afdalka ahaaye. Sidaas iyaa wanaagsan. Intaa markii laga yimaado, deetana waxa weeye ciidda iyo takbiiraadkeedii wixii sharcigaysna halkaasay noogu dhammaadeen. Waxa markaa dhiman Waa farxaddii in dadku ciyaaraan waa la ogol yahay oo ay iska ciyaaraan, oo weliba ciyaarahaasi hadday doonaan ciyaar markaa qoobka ciyaara hadday doonto ha noqoto, la diidi maayo. Waxay samayn jireen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim qaarkood masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ciyaar dhaqameedooda ay ku ciyaari jireen. Markaa in markaa qoobka ciyaar iyo waxyaalo noocaasa la sameeyo iyadoo mukhaalafaadkii aynu sheegnay la iska ilaalinayo, rag iyo dumar la isdhex gelin maayo, dumar boodayo raggu daawanayaan waa inaanay markaa meeshaasi aanay jirin. In markaa waxa weeyaan ciyaaraha noocaasa la sameeyo waa iska fiican tahay. Caruurta maalintaa in la qurxiyo oo laga farxiyo. Xataa waxay culamada qaarkood yidhaahdeen in markaa xataa caruurtii wiilashii yaryaraa in xataa dahab loo xidho la diidi maaye bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen maalintaasi. Maalintaa iyada ah la karaahiyeysan maayo, walow inta kale la karaahiyeysto qaarkoodna ay xarimaanba, laakiin maalintaa waa maalin farxadeede in xataa waxa weeyaan inamadii yaryar wiilashii aan qaangaadhka ahayn in dahab loo xidho waa la fasaxayaa bay culammadu yidhaahdeen. Dumarkii oo kale inay markaa wax iska garaacdaan oo ay dufkii iyo muxuu durbaankii ay garaacanayeen iyo iska garaacdaan oo iska ciyaaraan iyaguna dhexdooda loo diidi maayo, waa loo ogol yahay. Laakiin dadku waxaad mooddaa wixii laynoo fasaxay intay ka leexdeen ayay gabdhihii inay kurayda raacaan maalintaasi oo ay meelaha iskula soo sasawiraan aada mooddaa inay markaa door bideen. Ciyaartii loo ogolaaye farxaddooda ahayda ay ku farxi lahaayeenna ay markaa ka jeesteen. In markaa maalintaasi la tabasuto oo dadku ay markaa maaakishi waxyaalihii la cunayey iyo cabitaanka ay markaa iskaga foof tagaan waa arrin fiican weeyaanoo farxaddii ka qayb qaadanayso, macmacaankii ay markaa ay samaystaan. Ciidan markaa ciidulfitrida ah iyadu ma laha bay culammadu yidhaahdeen takbiirtii muqayadka ahayd ee salaadaha dabadooda imaamku uu u qaadayey dadkii, dadkuna ay ka daba odhanayeen ee salaadaha ku qaydnayd ee ku xidhnayd marka salaada laga baxo maaragtay la sharciyeynayey, tani iyadu ma laha ee takbiirteedu waa isku sii days, wakti kasta salaada ka hor kadib, muxuu ahaaye adoo suuq joogiyo adoo guri jooga qaabkaasaa loo takbiiranayaa. Tii markaa salaadaha ka dambeynaysay dee waaba saddex salaadood uun halkan, salaada maqrib iyo salaada cishaa iyo salaada subax, wixii ka dambeeya waa salaaddii ciiddii, ka dambaysana takbiirtiiba way istaagaysaa. Markaa saddexdaas salaadood in markaa takbiirtii muqayadka ahayd ee salaadaha ka dambeysay la qaado iyadu markaa waxa weeyaan ma jirayso ayay culammadu u badan yihiin. Markaa walaalayaal, axkaamtii ciiddu guud ahaan inahaasay noqonaysaa. In haddaba ciidda Ilaahay subxaanahu watacaala lagaga cabsado oo Ilaahay iyada lafteeda loogu dhowaado oo qofku ajri uu ka doono weeye ciidda, ma aha inuu markaa waxa weeye xuduuddii Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu ka tallaabsado oo sharcigii uu ku xadgudbo. Qodobka noocaas aynu aada iyo aada isaga ilaalino. In soonkii lagaa aqbalay waxyaalaha calaamad u noqonaya ee tusinayana waxaa ka mid ah bay ahlulcilmigu yidhaahdaan wixii ka dambeeyey, maxaad ka dambeysiisay? Haddii markiiba macsiyo iyo shaydaan raac uu kuu daba maray, dee waxay markaa soonkaagii in markaa waxa welwel badan buu leeyahay, soonkaagii welwel badan ayuu leeyahay. Haddii markaa aad is aragta adigoo daacadii ku dadaalayo, cibaadaadkii Ilaahay ilaalinaya oo macsiyada ka fogna, waxa weeye rajo fiican ayuu soonkaagii iyo salaadaadii aad Ramadaanta soo tukanaysay ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala soonkeenna iyo salaadeenna ha aqbalo, acmaasheennana Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay nagama dhigo kuwa wanaaggii ay soo samaynayeen xumaan ka dabageeya, tirtirta oo baabi'isa. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa markay xumaan sameeyaan wanaag masaxa ka dabageeya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Hadaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno, hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.